Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay colaada xoogan ee u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo Eritrea oo cirkaas kusii shareeraysa. Saraakiisha labada dhinac waa Eritrea iyo Itoobiya ayaa labaduba fariimahan jabhada hawada isu mariyay. Dhadhaaqyo ciidan oo xoogan ayaana ka soconaya xadka labada dal. Saacad kasta dagaal ayaa qarxi kara, saacad kasta xaalka ayaa isbedeli karaa. Madaxda labada dal ayaa gebi ahaanba labaduba taageero ballaadhan caalamka ka dalbanaya, iyadoo dowladda Itoobiya ay ku celcelinayso gebi ahaanba inay soo ceshan doonto dekedeeda Casaba, meel ay ku bixisayna inayna jirin. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dalka Itoobiya Taklayn warbaahinta la hadlayay ayaa asna ku taageeray go-aankii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxa amaandhaho xogayaha difaaca dalkaasi Itoobiya, isagoo yidhi waa madax kudayasho leh, waa madax mudnaan siinaya dalkooda. Wax aan lagu dhiiran karin 30kii sane ugu dambeeyey ayay ku dhiiradeen. Waan taageeraynaa, garab ayaanu nahay. Go-aanada culus ay qaadanayaanna waa mid dalka Itoobiya maslaxadiisa lagaga talinayo. Sidoo kale xogaga Tigrayga ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya ku sugan ayaa laga baqayaa inay saf ballaadhan la soo galaan dowladda Eritrea, iyadoo xisbiyo mucaarad ah oo aada u tiro badan uu kasoo jeedo gobolka Tigray, ugu yaraan shan xisbi ah, fadhiisinkooduna uu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, ay sheegeen inay TPLF ay ku dhex milantay dalka Eritrea, gebi ahaana Eritrea ay xidhiidh wanaagsan ay la samaysatay, ayna khatar ku tahay amniga dalka Itoobiya. Gebi ahaanba xaalka ayaa u muuqda mid si weyn loo kala miranayo, mid si weyn loo kala baxayo, mid qoloba meesha ay u aragto maslaxadeeda inay aadayso. Dagaal aan la mahdin doonina si weyn looga karkaranayo waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Xaaladda ayaana u muuqata inay laba mid u noqonayso: Abiy Axmed oo laga itaalroonaado oo jabhadaha aadka u tirada badan sida Tigray, Amxaara iyo Eritrea oo isku dhinac ah, iyo Abiy oo gaashaanbuur iyo kumanaan ciidan oo aada u tiro badan cirkana aada dadaal uga bixinaya ay halkaasi ku hardami doonaan. Dowladaha Masar iyo Sudan ayaa iyagana la filayaa dagaalka inay si toosa ugu soo biraan oon kagabasho lahayn, oo ciidamada cirka ee dalkaasi Masar ay si toosa duqeymo uga fulin doonaan gudaha dalka Itoobiya, sida xogta lagu helay ay sheegayso Eritrea inayba ku sugan yihiin diyaarado laga leeyahay dalalka Sudan iyo andhaho Masar. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaar Ibraahim sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladihii ugu dambeeyey dalalka Eritrea, Itoobiya iyo xiisadu halka ay marayso iyo dhadhaaqyada ciidan ee halkaasi ka taagan. Milatariga Itoobiya oo hubka aadka u culus sita ayaa buux dhaafiyey xuduudka deegaanka Canfarta uu la wadaago ee dalka Eritrea. Ciidamada dalka Itoobiya masaafo lagu sheegay ugu yaraan 500 oo tallaabo ayay isu wada jiraan goobaha ay dhufaysyada waaweyn ku leeyihiin ama sida ay raxanraxanta ay u tuman yihiin ayagoo madaafiic wata. Waxaa la arkayay gaadiid jiidaya hubka madaafiicda ah oo maaragtay hubka altalariga oo gaadiidku oo si culus ay u wadaan oo si weyn ugu sii qulqulaya gobolka andhaho Canfarta. Canfarta waa goob ku aadan dekadda sida weyn loo hadalhayo ee Itoobiya ay leedahay waa meesha keliya een gacanta intaan kusoo dhigno aanu ka maamuli doono Red Sea-ga ama baddanadii aanu kasoo ceshan doono. Waa goob la sheegay inay 75 kilomitr ilaa 80 kilomitr ay u jirto hadda goobta ay ku sugan yihiin ciidamada militariga dalka Itoobiya. Itoobiya, Eritrea goobo badan ayay xuduud ka leeyihiin, ma aha oo keliya ah gobolka Canfarta, laakiin istiraatiijiyad ahaan iyo goobta loo socdo oo Casab ah ayaa ah goob aada ugu dhow dhulka Itoobiya. Waa goob hadday Itoobiya awood military oo ballaadhan ay ku dhardhaarto saacado gudahood.
Suurtagal tahay inay guul ka soo hoydo. Waa suurtagal in ay saacado gudahood Etoobiya halkaasi dagaal ay ku qaado, inay dekadda Casab ku gaari karto. Laakiin waxaa su-aashu ay tahay, Eritrea ma aha meel jamhad yar oo kor intii laga duqeeyo dhulkana lagaga kiciyo taangiye madaafiic baxaysa maaha. Waa dowlad cir iyo dhulba ka dhisan, ciidamo aada u tiro badan ayay haysataa, oo kuwa ay Eritrea haystaan, kuwa ay Etoobiya haysato kuwa lamid ayay haysataa. Hadda xuduudkan labada ciidan waxay isu jiraan wax aada u yar ayay isu jiraan, way isku muuqdaan. Weli hubka layskuma ridin, laakiin waa la isdaawanaya. Qolo walba car iyo car iyo indho kulul ayaa laisku fiiriya. Dhul yar baa u dhexeeya. Etoobiya hadday tallaabo xaggaasi u qaado, waxaa ku habsanaya hubka culus iyo waxaa ku habsanaya gantaalada aan caadiga ahayn ayaa ku habsanaya oo ciidamada dalka Eritrea ay isticmaali doona. Labada dal waan hubaa dagaalka dhex mara inuu noqon doono mid aada u khadhaadh oo khasaarihiisa uu aada u bato, oo ah mid aan la mahadin doonin, dad badanna ay ku lee'an doonaan. Laakiin waxaa laga istaraatiiji qaadanaya ayaa ahaa, goobtu waa 80 kilomitr. 80 kilomitr jilib laysu dhigo, gaadiid la saaran yahay, haddii qolo la riixo qolada kale way wax badan bay lumin kartaa. Dad baa waxay leeyihiin Etoobiya dhanka cirka way ku awood badnaan kartaa, oo ciidamada cirka Etoobiya 8-dii sane ugu dambeeyey Abiy joog aad baa loo casriyeeyey. Raadaaro cusub oo maaragtay kuwa adduunka ugu fiicnaa ah ayaa la keenayey oo aad ay usoo gadanayeen. Bayloodyo casri ah, waddamo casri ah lagu soo tababaray oo naftoodana badbaadin kara, goobta ay rabaanna wax ka geysan kara ayaa iyagana inta badan ee la tababarayay. Laakiin Eritrea, Etoobiya hore bay isu barteen, hore bay u dagaalameen. Inkastoo tan Abi ayna la dagaalamin, laakiin tii Tigrayga Eritrea way la dagaalantay, way isbarteen, hubka culus baa isu isticmaalay. Etoobiya iyadoo kululaatay unbay soo laabanaysa oo si raalli a usoo noqo, inkastoo Tigraygu waagaasi goobaha ay ka dagaalamayeen ubaadh maaha oo dhulka Tigraygu ay ku maraysan yihiin iyo Eritrea yihiin. Sidoo kale wasiirka aandha wasiir dowlaha wasaarad maaliyadda dalka Etoobiya ayaa noqday asna xubinkii saddexaad ee heer dowlad federaalaha oo asna hadalkii Abiy Axmed iyo Major General Teshome Gejemu ku taageera. Gemeju andhaho, Teshome Gemeju iyo Abiy Axmed hadalkoodii ahaa kharash kastaha nagaga baxo, waanu soo celinaynaa dekadda Casab, waxaa ku taageeray Ayob ninka la dhaho Tekalign ayaa asna ku taageeray oo yidhi Abiy iyo Teshome waa muwaadiniin sax ah. Wax aan lagu dhiiran karin 30-kii sane ee soo socday, 30-kii sane ee soo maray ayay ku dhiiradeen, waana xaq ay Etoobiya leedahay inay dekedeeda soo ceshato. Etoobiya inay bad hesho nolosheeda iyo jiritaankeeda ayaa ku jira buu yidhi. Laakiin dal tiradiisu ay kordhayso oon bad lahayn mar kasta wuxuu ku dambeyn doono lama garanaya buu yidhi. Lakiin hadduu dalku bad yeesho rajo wuu yeelan karaa buu yidhi, oo ah inuu adduunka lasii macaamilo. Laakiin go'doonka haddaan ku jirra buu yidhi mid la aqbali karaa ma aha. Abiy Axmedna waa hogaamiye buu yidhi lagu taageero, maaragtay lagu taageeri karo waddada saxda dalka u jeexay. Baddana waan tegaynaa buu yidhi. Ilaahay 100 milyanka aan sheeganaynaba ha dhimata, 20-ka kale ha badbaada buu yidhi. Waa go-aan cad oo Etoobiya qaadatay oo kheer ay ku doonayso gebi ahaanba dekada Casab iyo dhulkaasi inay ku qabsato. Eritrea iyo Itoobiyana way surranyiin. Midda kale ee meesha taalla ayaa ahaa nimanka la dhaho TPLF ee ku sugan gobolka Tigraay ee xaruntoodu ay tahay Maqala. Ayagana shan xisbi oo gobolka Tigray ah oo kasoo jeeda qowmiyadda Tigray ayaa dowladda Etoobiya u sheegay: haddaad Eritrea maqasho, TPLF waad maqashay; haddaad TPLF maqasho, Eritrea waad maqashay. Eritrea TPLF way isku dhex miilmeen, xabaddii xagga loo riday xaggana way kasoo dhici. Abi baa farintaa loo gudbiyey. Xisbiyadan waxay ku dhawaaqeen inay Tigraygu khatar ku yihiin, aandhaho xogaga TPLF inay khatar ku yihiin amniga dalka Etoobiya, si wada jir ah in layskaga qabtana loo baahan yahay. Waa mucaaradka Tigrayga oo TPLF dusha ka saaray inay Eritrea ku milmeen, dalkana ay ammaankiisa khatar ay TPLF ay ku tahay. Sidoo kale Amxaarada Faanada ayaa iyadana qorshe culus wada oo dagaal.
Xaalkuna wuuse soo tarayaa marba marka ka dambaysa. Masar iyo Suudaanna dagaalka qayb bay ka yihiin, ku darso oo Etoobiya ayay garaaci doonaan. Kale barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaa nabadgelyo.